Lug saddexaad ay leedahay markuu ragga ah, laakiin kuwa dumarka labada lugood ay leeyihiin. Waa kaasa.
Hata waa iga naxsay, maxaa waaye? Laa xawla. Shukulaato waaye. Dahab.
Horta gabar wax la siiyo wax ugu qaalisan dahab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaxib yaal, soo dhawow. Maahir Xasan.
Waa dhawaa saaxiib macna ciyow, adaa u dhawaa saaxiibada adiga, waa salaama.
Niyo fikrad fiican ii keentay markaa bahalkaa ii keentay. Asxaabta si fiican muu aragtiin?
Bahashan waa baranbaro feeg ah. Sida halkan ka muuqataba saaxiibayaal, baranbarada feega ah waa hubka ka ilmeysiisa dumarka si guud ahna dumarka caalamka. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa in ay cabsi weyn ka qabaan. Ragga marka la yiraahdo bahashan cabsi kuma hayso. Waxyaabaha cabsiga ku haysa ragga waxaa kamid bastoolada iyo qarax iyo waxyaabaha lamidka ah, laakiin tan gabadha in xabad ku dhacdo iyo in hal xabad baranbar jilbaabka u gasho waxaa kaga khatar badan in hal xabo baranbar ah jilbaabka u gasho.
Taas waa sax. Horta jilbaabka waa ka ilaalinaynaa anakoo hadiyad siinayna camal aan ka dhigana.
Waa gartay.
Lacalla haddii jilbaabka camal u gelino, wax laga yaaba inay dhibaato inay isgaarsiiyaan laga yaaba.
Maya, maya. Wayba tuuranayaanba, way wareerayaanba, wareer uma yaraanaysa markaas. Laakiin haddii hadiyada looga dhigo, waxaa aaminsana kuwa qaar koronto rabaaniya ku dhacaysa, waa jareys waxaa ku dhacayo oo waali ah. Marka gacantaas ba loogu ekeeya ani qaba fikradda ah.
Bahalkan reality u eg horta.
Bahalkan reality uu egyahay 100%. Shaaribihii dheerdheeraayo barbarada way leedahay sida halkan ka muuqataba saaxiibayaal. Soo kaleeto barbarada markay qaangaar tahay waxay caan ku tahay labadaas lugooda dambe, waa barbar weyn oo qaangaar ah. Si hadda meeshan ka muuqata, xataa ani wax badanaa diraasay cilmiga xayawaanaadka. Barbartan hadda meeshan ka muuqata waa dhadig, lab ma ah, waa dhadig waa macnaha. Marka waa experience aan u leeyahay cilmiga xayawaanaadka iyo wax badan. Waa dhadig sababtoo ah laba lugooda qaybta dambe ku leedahay sida meeshaas ka muuqato. Labadaas lugood waxay khaas u tahay kuwa dhadig ah, kuwa ragga ah saddex lugood waay.
Lug saddexaad ragga ma leeyihiin?
Marka saaxiib yaal, waa kaasaa.
Horta aniga hadda ma aqooninba barbarada oo lug saddexaad inaa yeelato.
Maya, maya, soo baara, research lagu sameeyo. Barbarada waa caani ku tahay oo marka Lug saddexaad ay leedahay markuu ragga ah, laakiin kuwa dumarka labada lugood ay leeyihiin.
Lug saddexaad.
Waa kaasa. Tanna waa ku nixin doonaa challenges la socda saaxiib yaal.
Aywa, waa tahay fikradda maadaama ii keentay.
Maya, fikraddan way gadmada, xitaa like iyo subscribe hala saaro.
Naciim, soo dhowo.
Waa dhawaa, aad u mahadsantahay.
Ciidi ka hor.
Walaahi ciidda maalmo oo farxad badan oo qurux badan ay ahayd. Waxaana ku faraxsanahay in bishii barakeysneed ee Ramadaan ee noo dhamaatay. Ilaahay acmaasha wanaagsanaa ee aan la nimaadnay, soomkii, salaadii iyo sujuuddii, rukuucda, dhammaan Ilaah naga aqbalo. Ciidiina dabcan si fiican aa u ciidnay, maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, ilaa wiiga dhan ciid waaye. Haa, wiiga dhan marka ciid waaye ilaa Jimcaha. Sabti wixii ka dambeeyo ciid ma aha.
Hadda ana waxaa isdhahay Naciima maalinta koowaad iidey salaada markay soo dugtay kadib iid way ka weynaatay, ilaa maalinta afraad iidowsaa.
Aniga waa kuu sheegay, dadka waxaa kamid ahaa ciidda aad ay ugu weyn tahay qalbiyan, jismiyan, wax kasta aad u jecel. So waxaan rabaaba hadda Jimcaha ii balansamay inaad soo gunaanado oo yacni beerta Dayniile oo kaleeto inaad tago. Marka weli waa ciid waya.
Aniga hadiyaddaa kusii lahaa waa ii dhiman tahay.
Xaqul ciid ma ii haysaa?
Aniga hadiyadda ilaa maalinta afraad kula sugaya hadiyadda.
Isii aada waa dii jeclaay. Waxaan rajeynaa waxaa ku farac inay noqoto.
Bahashaan magaalada hadda waa ku cusub tahay. Hadda qabo, hadda qabo.
Nijaas maamo.
Caag waaye, kii runta ma aha.
Hata waa iga naxsay, maxaa waaye? Laa xawla.
Hadiyaddan meel fiican xasuus ku lahaatay.
May wallaahi ma xasuusan karaan baranbar haddii liisiiyaa.
Sax waaye. See dareentay marka koowaad oo gacanta ku saaray?
Wallaahi waxaan isdhaha, mataqaanaa, chocolate muu ku siinaa isdhahay, sidii caruurtii chocolate maa lagu siinaa. Chocolate-kana waa jecla mogtahay yacni, laakiin baranbar misdhayn.
Bahashaan hadda mee qof uga arsan kartaa? Mee qof uga arsan kartaa?
Horta laba qof already way nala joogaan, ma uga arsan kari.
Maya, asxaabtaada gabdhaha weliba.
Laakiin waxay ahayd inaan ka shakiyo wax saan la isku siinayo, wax saan la isku siinayo ma arkin.
Hadda bahasha waa ku siinaa, asxaabtaada gabdhaha waa uga arsan kartaa 20 qofood.
Inaan soo duuban waa jeclaan lahaa.
Ay, waa mahadsan tahay.
Okay, thank you. Wax fiican ima siin.
Asteex Cumar Aadan, soo dhowo.
Waa dhawaa Ciise, thank you.
Aniga adoo ku dhawaad waxaa isnaqaanaa 9 sano.
Aada weyn.
9 sano.
Yaqaanina idin hortaagan, nasiib waa leediin.
Waxaa ku weydiinayaa, iiddi way dhammaatay.
Sax.
Magan waa soo aragnay, waxay iidaysay 6 biri ku dhowaad.
Haye.
Adi meeqa beriyaa iidda?
Ani horta wallaahi maba iidinba, liana labada maalin ugu horeysa waa shaqeynayay. Saddexda maalin dambana waa jiif, maadaama aan labada maalin ciida dhan aan shaqeynayay.
Horta iidan score jibiyey tiimka gabdhaha oo nala shaqeeya dhammaan hadiyada siinaya. Maxaa is leedahay hadiyadda noocee kusii doonaa?
Aniga maadaama dadka shaqada aa ka horeeyay ilaa xilliga jaamacadda saniin maniin, hadiyad qaali lagu siinayo saddex.
Maxaa niyeysanaysaa?
Dahab.
Horta gabar wax la siiyo wax ugu qaalisan dahab. Qiimuhu rabi a joogo, hadduu rabi qiimaha ugu yarka joogo, dahab haddii la siiyo.
Kan xada yariskan dahab waaye. Marka wallaahi ma sheegi kara wuxuu yahay.
Horta iid wanaagsan. Iid hadda iyadoo laga joogo muddo oo isbuuc ku dhawaade, dadaa weli iidooya.
Sax, ani horta iideedu way dhiman tahay.
Iiddaada weli ma dhiman tahay?
Isbuucan dhimaadkiis inaa iidaa rajeynaya insha Allah.
Hadda aniga hadiyaddaa ku siiya inaan ku iidid ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa, maxaa looga yaab waay.
Horta adi dahabaa niyeysatay.
Haa, laakiin wax walba oo Ciise ka socdo waa qaadanaya, laana waxaa leh hadiyad ha yaraato ama ha weynaato, hadiyad waaye.
Hadiyad, hadiyad. Horta hadiyadeeda way yar tahay muuqaal ahaan marka loo fiiriyo.
Laakiin Muhiimadda waxaa waaye, mataqaanaa, in wax lagu hadiyeeyo.
hadiyad ahaan.
Dadaaba garanaynin bina dadku wax u hadiyeeyaan.
Ah, nasiibkaada muxuu noqon doonayaa isdhehe?
Wallahi ma aqaani, waa cabsan waay.
Isku qabo.
Alla maalle.
Baal anaa gacanteeda ku hay, anoo baal gacanteeda ku hay, ma baal noqon doonyaa? Wax ku garaafeynaa ma aha. Baalna ma aha. Indhaha soo jeeda daartid caadi ma
Alla waa dareemay, baal waay wallahi.
Fareyga ku taabanayo.
Maya.
Wallahi May, wallahi fareyga waa.
wax ka dareemay. Ay, Marada ku qabsanaa.
Ku qabso.
Waa ka liaanu qeybta dambaa ka dareema baal inuu yahay.
Gacanteeda haa, gacanteeda iligtaana ku taabatay.
Iligta ay taabataa ka dareemay, allo way way.
Bahalkan ka hor.
Baranbaro waa adduunka baranbaro ugu necbaay ani.
Hadda laakiin soo waa fashil maa la dhihi karaa?
Ani horta wax weyn aan sugayay. Laakiin
Bahalkan qofkii arko, wiilasha qaarkood xataa markaa mis Gabdhaha badanaa gacanta ugu dhigooyaa, waxaa isdhahooya haddaa mis ku saartid ay ku filin markay arkaan.
cararayeen maho. Way anaxayaan. Horta ani badanaa baranbarada waa ka cabsadaa, laakiin zaaid zaaid ma uga cabsada.
Laakiin saada geesi aa tahay.
Maho.
Gabadha koowaad oo bahalkan tuurinaa tahay markay gacanta u saar.
Ah, maya, wax laga cabsado maahan dee, waa baranbaro. Haa, inaa rag geesi dhalaab liiga sugayaaye.
Ay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, thank you.
Gabadhii saddexaad oo tiimka Belamidi ka tirsan, asxaabteena ah oo hadiyadda sii doonana waaye. Qadar, soo dhow.
Waa dhowahay, Ciise.
Qadaro, hadiyadaha iiddaa bixinoona. Iidda waa lasoo dhaafay, isbuuca kasoo wareegatay.
Aad iyo aad.
Hadiyadahana gaar waxay u yihiin gabdhaha tiimka isla shaqeyno.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa waaye fikir qurux badan, maadaama aad sanadkan aada ugu tala gashay gabdhaha inaa hadiya siisid, laakiin waxay ahayd ciidda ka hor inaad noo soo hormarisid hadiyadda.
Ciidda Ciidda horta qof walba hadiyada qofka siinaysa ciidda ka hor iyo ciidda kadib aa fiican.
Saa ugu ciidaysano.
Hadda ciidda waxaa laga joogaa muddo isbuuc ku dhowaatay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa isdhahaysaa, hadiyad noocee gabdhaha lasii doonaa?
Horta gabdhaha laba shay ay jecel yihiin, na make up iyo lacag lay jecel yihiin.
Mid saddexaad oo lacagta ka duwan oo laakiinse lacag ahaa jirta.
Ah, macmacaan iyo waxaas waaye.
Laakiinse nasteex dahabay sheegatay.
Ah, ani maya, misdhahay dahab hadiid ahaan kugu soo gaarayo, gabdhihii iga horreeya dafeen, laakiin macmacaan ama inaa liisiin doono make up iyo waxaas iyo yani farxad qurux badan.
Horta hadiyadda kulli isku nuuc waaye. Sida oo kala duwanaan u dhicin, wax iskula nuuc ah waaye.
Ma dalban karaa ani waxaasa aa liisiinaa ma dhihi karaa, mise wax oo waxaa waaye qiyaas leh?
Same horta Hadiyadda same waa kulli. Maxaa is leedahay?
Maadaama ciid ay tahay, waxaa is leeyahay wax macmacaana waaye.
Hal mar inaa isku qabo, inaa aragtidaa la diidan yahay. Ana soo kala feedi.
Waa ujeedaa.
Waa yar tahay bo, hadiyadda waa yar tahay. Hadda hadiyadda waa soo bixiyey, indhaha kala fur. Weli gacanta ma kuu saarin.
Haye.
Maxaa is dhowsaa? Ani soo fiiri, maxaa is dhowsaa?
Shukulaato waay.
Ah.
Horta Nasteex way kaa geesisan tahay. Ah.
Haye, maxaa maanta walaal la isku
Baalkaa mataqaana? Baalkaa mataqaana?
Baranbaro.
Haye.
Yeah. Adduunka Ilaahay baranbaro iyo dooli ugu necbahay. Wallah waa ugu necbahay. Baranbaro iyo dooli lama tusin karo.
Baranbaradan baranbaro caadi waa.
Waa fake waay si fiican.
Ah, barankeena ahayd barnaamijka.
Haye, wax hadiid ma jiraan miya?
Maxaa dareentay? Hadiyadda
Waa faraxsanahay be.
Hadiyadda waxay noqotay horta mar walba farxadda ma loo baahno.
Aad iyo aad.
Marmarka qaarkood waxaa ka naxaysid oo laakiinse dhibaato ahayn inaa ku dhacdo waay.
Sax.
Maxaa isdhahaysaa hadda barnaamijka?
Horta marka hore aad u faraxsanaa.
Haye.
Waxaa islaa maanta ninkii Ciise Ciyow ahaa wax qurux badan oo hadiyad ah uu kuugu talagalay maadaama lagu imaaday. Xalwo iyo wax macmacaanaan filanayay horta. Kadib markii baranbarada la ii dhiiban aad uga naxay wallah, waxaas dhehe barankiina taa waa dareema markii baranbarada la ii saaray. Laakiin markaa gacanta isku qabanayso dhehayse indhaha kala fur, hadiyadda waa tanaa, maxaa filanay? Xabad shukulaataa lagu wadaa ugu yaraana isdhahay hadiyadii kamid tahay.
Horta waxaa diidaya adoo indhaha iska xiran, indhaha kala fur markaa ku dhaho oo arki lahayd waa darnaa lahayd.
Sax.
Indhaha kala furaa ku dhahay, wax oo shaki ah ma dareentay?
Maya, maya, waxba kama shakin. Caadi ay ahayd, waxaa isdhahaya dee xabad shukulaataa lagu wadaa maadaama gabdhihii kaa horeeyay wax fiican ay qaateen, shukulaatadaada iskaga sabar. Laakiin waa iga naxsatay.
Wallaahi geesi aa tahay. Wiilasha qaarkood, wiilasha horta kelima ka duubeynin.
Si fiican.
Laakiinse ayakoo filaynin ah miiska ama dharkooda dhinac kamid a u saaraya.
Ayaay.
Wiilasha iyo gabdhahaba wiilashaa darana la dhahaa qaarkood.
Se uga carareen bes.
Se uga carareen. Hadda marmarka qaarkood miiska inaa gabdhaha u saaraa rabay. Haddana waxaa is dhahay Waxaa is dhahay Kastoo ayakoo naxay haddee waxaa gaari karo.
Kan hanaga inkaarsanin. Gabdhaha xasaas waaye. Dhib sax waaye, sax, qof gambar kursi ka dhici karaa waxba haa.
Laakiinse qofka soo fadhiyo
Ana hadda wax qurux badan aan filanahay, baranbaro makaa filanaynin horte. Laakiin aad umahadsan tahay. Ciid mubaarak adiga iyo asxaabtaada iyo tiimka kugu xiran bu waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ay, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Hadiyadaha iidda kasoo haraa qaybinoonaa. Maxaa is leedahay hadiyad noocee jecesha adi ahaan, Asma ahaan?
Aniga waxaa jeclahay lacag.
Gabadha saddexaad oo lacag dalbato. Xaqal ciid way soo dhamato horta, ciidda kadib aa la dhahaa hadiyad soo dahda waa tan.
Ciidda kadib maxaa lagu buskuda wadaa haddaba?
Xaliyo buskud maa jeeb la gashan karaa? Ciidda ka waran?
Walaahi ciidda aad ay u fiicneed, haddana waxay nagu ahayd ciid kadis eh, iyadoona Isniin loo maleynayo Axad nagu noqotay.
Dadka Isniinta ciidda rabaa tahay ma
Isniinta ciidda rabi, laakiinse Axad yaa iiday. Isniinta u diyaar garoobayay, laakiinse waxay ahayd ciid aad u farxad badan, aad u ciidnay, maasha Allah ahayd.
Meeqa beriyaa ciidda?
Hal maalin ciiday.
Saas ma ka wado, maalinta kooda Axadda dadka waa wala iideen, ilaa meeqa beriyaa dabaaldegaysa maalinta ciid?
Waa hal maalin la dabaaldegay ani ciidda, inta kale mana shaqo ku jira iyo xafad iska joogay ahayd.
Dadka qaarkood waxay iideen 4 maalin, 5 maalin, adina hal maalina ciidda, xaq ma aha taas.
Waxaa ciidan waxaa la dhahaa ciid yaray, 2 maalin ay ku egtaa.
Dadaa extra iiday.
Ah, extra ay ka dhigateen.
Dhib ma lahan, hadiyadda waa tanaa. Adi lacagaa dalbatay. Dadka qaarkood oo Nasteexa ka mid tahay, dahab, qadro, shukulaati iyo lacag ay dalbatay. Adi maxaa is dhihi kartaa?
Haddii aan qiyaaso, walaa waxaan ku qiyaasi karo malaha. Ciida ciidii kasoo hartaa tiri soo maaha? Haddii lacag ahayn, xalwiyo buskud ahayn, wax kaloo ku qiyaasa ma aqaano.
Gacantaada soo taag. Maxaa adi hadiyaddeeda maxaa u tuurtay?
Tan hadiyad miya?
He, hadiyad waa bar caag waaye, tii runta ahayd ma ah. Ninka Maahir ahayne aa ka dambeeya horta hadiyadan in adiga ku siiyo.
Isaa ka dambe, isaa igu soo diray, isaa igu soo kaa diray.
Saa ii keena ba hadiyadan.
Xaasidka tihiin.
Ayo, waa mahadsantahay.
2 beri baashaa ku qor waay.
Baashaan hadda caag waaye, Nasteexo ma tuurinbu. Nasteexo gacanteeda laakiin soo iqiyaantay. Intaa gacanta ku haya dareentay.
Ee aragtay.
Haa.
Hadiyadda tan way ahayd hadda.
Hadiyadda waa tanaa. Caadi hadda qaba.
May.
Maya, run ma aha tanaa, ka cabsan. Gees iska dhig.
May, may, may.
Wallahi caadi qaba horta mar dadka dhammaan way qabanayeen. Cabsi iska dhaaf.
Ma qaban karo.
Ayadoo inay caag tahay og maa ka cabsanaysaa?
Haye, waa mahadsantahay.
Maanta aad iga naxsata. Barankii caadi ahayn oo igu samaysay koone. Wax fiican aa filinaya, maxaa lagu soo wadaa islahay. Laakiin tan haddii ay tahay, ay ilaah. Saaid aa iga naxsata.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, raalli noqon. Haye, waa mahadsantahay fikradda maadaama ay keentay.
Mamay fikradan way gadmada, xitaa like iyo subscribe hal saaro.